Qoraal oo ii soo qore, maxaa kugu dhacay, intaa ka baxda camal oo dheh. Markaas waxaan dhahay waa guriga waa ka tegay, adiga dartaana ugu tagaa dheh. Because nolosha ay igu cariirisaa dheh, ma fahmino. Markii ilaa amarkiis nin makugu hor shukaansanooyaan dheh. Maanta asaagaaga makaa reebooyaan dheh. Yaa. Aniga maxaa adiga igu jibinaysaa dhehe oo naag asaagay igu kor shukaansanaysaa dheh. Yaa haddaa ku dhacee miya, waxaas iska dhaaf, naagtaada dheh xaqa kugu leeyahay. Jaceyl maa dhahdaa. Dareen. Asi dhan waa ka samri waay. Habeeni maalin saasaa u ooynaa, waa iska ooynaa, waa iska ooynaa, xirka bacdi ugu soo dhaw waa iska ooynaya. Marka waxaan ku gaaray inaan nolosha isdhaafsiiyo.
Mar kale haddana?
Haa. Kaniiniyaa cabe. Kaniiniga ma aqoon, kaniini waxaa waay kansar laga qaaday ahayd. Qof uma sheegin ilaa hadda.
Kani kansar laga qaad maa jiro?
Haa, kansar macnaha kaniinigaas kaniini oo lagu cayilo waaye, laakiin haddaa iska badisid kansara ka qaaday. Kaniiniga marka waxaa cabaan fur buuxaa cabe. Fur buux. Fur buuxaan dalqa siiyey. Labo marka kaniini markaa cabe, subaxda waxaa soo kacanoo cirkana joogin dhulkana joogin, wadnaha i jiidamaa. Qurux.
Habboon Qurux, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa waaye, markaa imaanaysay oo kale maska ma wadanin, waxaad codsatay inaad maska xiratid. Maxaa maska u xiranaysaa?
Maxaa ka baqaan oo barnaamijka inay meel oo fog fog gaarto. Oo waalidka dhinaciisa.
So uguma talagelin haddii aad soo fadhiisatid inaad dadka wada gaarto, so uguma talagelin?
Haa, inay dadka wada gaar, Soomaali Maxamed inay codkay maqlaan aan ugu talagala.
Wejigay muhiim aanaa leedahay?
Wejigayga muhiim maahan.
Qisada muhiim baa leedahay oo adiga kugu dhacday.
Qisadaa Muhiim ii ah.
Okay, Habboon aad tiri soo magacaaga?
Haa, Habboon.
Habboon, waa kusoo dhaweynaya mar kale. Qisadaada maxaa waaye, intee ka bilaabanaysaa?
Qisadeeda waa qiso oo anigu dhacdo jeceel ah.
Hay.
Okay, hadda dhow aan Nairobi soo galay. Marka Ramadaanka ka hor wiilaas barana marka. Wiilka marka hooyadiis iyo hooyadii saaxiibana. Marka wiilka waxaa isku barna gurigiisa. Marka wiilka ayaana isla socon jirnay. Marka jaceyl ani marka jaceyl uma qaadan, marka si walaaltimo iskula socon jirnay. Marka asaga marka wuxuu dhahay anaa ku jeclahay, inaan xiriir kula yeeshtaa rabaa, inaan mustaqbalaa kaa leeyahay. Markaas waxaan dhahay abow saas muu malaynaynin, inaa xiriir iga leedahay muu malaynaynin, diyaar waaye, adiga madaxaaga nimanka waa iskaaga harayaa. Asaga markaas naag dhan ma ila shukaansanaynin, qof aan ahayn ma shukaansanaynin. Mar guriga igu imaanayaa Ramadaankii ilaa 10-ka dambo gurigay, habeen kasta markuu soo afuro gurigeyga wuu imaanaa. Markuu soo afuro gurigeyga wuu imaanaa, 8 saac 9 saac wuu iga tagayaa. Wuu ila joogayaa.
Waa sheekeysanaysiin?
Waa sheekeysanaynaa bis.
Ramadaanka marka sanadkan 2023 ku jirnaa, Ramadaanka 2023da waa marka.
Haa, tan le waa Ramadaanka hadda lasoo dhaafay.
Adigana Soomaali mar dhow ka imaadaa tiri, marka goortay ka imaada?
Soomaali waxaa ka imaaday Ramadaankii oo Shacbaankii oo 10-ka dambe oo Ramadaanka 10 beri ka dhiman. Marka anigana markaasaan Nairobi aa ku cusbaaybo.
Waa soo dhaweysay?
Waa soo Subnaa kusoo dhaweeyey, gacmo furna kusoo dhaweeyey.
Habeen kasta wuu ku imaan jiray?
Qalbigayga niyadeyda waa usoo xaadiray, ma fahmino. Marka ilaa markaas wiilka ayaana isla soo soconay, safara usoo baxe.
Asaga?
Haa, safar Suudaan usoo baxday. Markay usoo baxday Suudaan oo aadiyey. Markuu aadiyey wiilku waa ila soo xiriiri jiray, habeenkii waa isoo wici jiray, waa sheekeysan jirnay. Marka maxaa igu dhacday marka habeen anakoo oo si farxad ah ku kala seexanay. Isbuuc oo maqnaay marka isbuuc dhan oo iga aamusnaay. Markaas waxaan dhahay intuu ka baxay meel kasta waa ka raadin, fahmino. Markaas habeen uu qoraal ii soo qor, wuxuu dhahay abaayo ani adi ma isla socon karno, adi waddadaada raac, anina wadadeyda raacaa. Waa isku naxa marka, maxaa ka samaysa aboo, maxaa kaa haleeyaa dheh. Maya, ani aad ma uusan anfici karno taagan yahay. Marka waxaas dheh danaa leedahay ee dantaada meesha ku geynaysaa arkeenaa.
Adaa dhahay?
Anaa dhahayo. Bis anigi waa qalbigii haddana isii xanuun, waxaas dhahay qofaa qalbigaaga siisa oo jeceyl siisa maanta oo saan kuu galay. Bal adduun markaas ani haddana waaba asiga waa stress aa ka qaado, ma fahmino. Ilaa xeer waxaa gaara isbitaal aan galo oo cirbooyin qaato, isbitaal aan galo, bil dhan quraan ii saaraya, aa si dhan sakaraad u noqday. Madaxiisa. Bis ilaa markiis Suudaan oo ku yimaad, intuu Suudaan ku imaan kor guriga waxaa ku noqday stress, madax xanuun. Anigana waalidkii qaylada wixii dhan buu sii darsan karaano. Gurigaa ka tegay marka.
Maxay kuu qaylaa waalidkaaga?
Yaa?
Qaylada waalidka maxaa keenaya?
Calaashaan waalidka waa iska ani marka maskaxda haddana kasta waxaa ka qabaa wax yaroo jug ah.
Marka qof laba hadal isdhibsato ma adkeysan kari. Marka waalidkii waa macnahaas dhahay kasoo naso, waa ka tegey.
Adaas dhahay?
Haa.
Intee aadaysaa marka?
Marka waa kasoo tegey, 26 beri waxaa ku maqnaay.
Intee aadaysaa marka adiga?
Ya.
Intee aadaysaa adiga?
Gabdhaha asxaabada gurigooda iska aaday.
Oo isla Nairobi lee marka?
Haa, isla Nairobi, ilaa meel kale ma aadinbo. Ilaa marka isaga waxuu maqlay markaa Haboon baxday.
Yaa maqlaaya?
Asaga. Hooyadiisa u sheegtay. Wuxuu iga soo raadiyey TikTok. Ileen labada meel wuxuu iga saarayay block. WhatsApp wuxuu iga soo raadiyey TikTok. Markuu TikTok iga soo raadiyey, qoraal oo ii soo qoray, maxaa kugu dhacay intaa ka baxda camal oo dheh. Markaas waxaan dhahay waa guriga waa ka tegey, adiga dartaana ugu tagaa dheh. Because nolosha ay igu cariirisaa dheh, ma fahmino. Markii ilaa amarkiis waa ka tegey. Habeenoo marka soo wacay WhatsAppka, wuxuu dhahay WhatsAppka block iga qaad. Block waa ka qaaday. Ani marka asaga block saar, anina block aaba saaraba.
Markii hore?
Haa.
Sax. Ma soo laabtay marka mise weli xaguu jiraa asaga?
Weli xagoo jiraa.
Okay.
Markaasaa waxaa ku dhahay, muxuu dhahay maxaa u baxday hooyo, maxaa u kurbaynaysaan waay. Adiga ma teginoo dheh meel cidlaa. Yaa maanta waalidkii hataa kusoo tagaa dhahdaa sabab u ahaa dheh. Aniga bis markaas wuxuu dhahay guriga hadda kusoo laaba, waxa lala waxaa rabtaa anaa kuu suubinaaye.
Asaa ku dhahay?
Haa. Markaas waxaan dhahay misguursanaynaa dheh.
Adaa dhehaysid?
Haa.
Okay.
Markaas wuxuu dhahay waa diyaar waay, taas waa ku wada hadlaynaaye ee guriga tag. Hayaa dhahay madaxa guriga waa tagaa dhahay taa guursan horta mi jeceshaa dhahay adi ahaantaada. Haa waa ku jecel oo dhahay ee guriga tag waa isguursanaya, marka waxaa imaado waa soo baxooya safar baabuur soo raacaya waa imaanaya. Hayaa dhahay marka gurigii oo imaayay haddii maalinta u imaayay maalinteeda kale marka subax oo hooyo, marka hooyo safar u socotay Soomaaliya u socotay markaas. Labada maama isku tageen oo isla hadleen oo macnaha ilmaha way isjecel yihiin intay meelaha isku tagtegi lahayn aa la isku daray dhahday. Isagaa loo tegay, waxaa la dhahay Haboon saas ma ku heshiisiin guur calaashaan.
Marka adaa u sheegtay inaad guri ku heshiiseen?
Haa, waalidkaa u sheegay.
Asaa laga xaqiijinaya marka asaa la wacay ma ku heshiiseen inaad isguurstiin?
Haa, Haa.
Okay.
Markaas wuxuu dhahay aniga waa ku heshiin laakiin hadda waa ana diyaar uma ihi oo dhahe aa shaqaysto, markaa meel aa wax degsan kara arko markaasaa soo doonanaa. Marka hooyaa ii imaatay. Hooyo markay imaatay waxay dhahday Habooney saasoo dhehe. Marka hooyo haddana calool xumo hooyo wixii ay dhahay markaas anina waa iska calool xumaad ma fahmino. Safar ay soo galay anina meel cidlaa markaaga tegi kara camal ay dhahay ma fahmino. Marka waxaan dhahay dhib ma lahan dhahay ani hadda hadduu asiga diido anina nin kale ma rabi, salaadeeda tukana ilaahigeeda aqbala ninka ilaa iyo calfa aroosaa dheh. Askurbeenaan dheh. Marka anagoo soo hadlayna hooyadiisa dalaq soo dhahay. Waxay dhahday maxaa loo oynayaa?
Yaa oynaya marka?
Yaa?
Yaa oyna?
Macnaha anii hooyo.
Okay, idinkoo murgeysan oo Okay.
Haa, murgeysan. Waa u faraxsaneed calaasha maxaa murugta maxaa keenay? Marka waxay dhahday caadi leh macnaha wax leh kase maamadii marka waxay is dhahday maamadii kaa xumaan camal saaxiibtaa waaye.
Ah, wiilka hooyadiisa.
Haa, bay baxday wiilkii oo tagtay waxay dhahday wax walbo anaa mas'uul ka ahe gabadha ogolo.
Inaa aroostid.
Yah, haa, arooska ogolo bay dhahday. Wax walbo. Hayee dhah wiilka hooyadiis warka ma diidaaye hayoo dhehe. Waas marka wiilku waa is aroosnay waana iskii nikaaxiyey. Marka nikaax oo weynna ma dhicin, wax oo wax yar oo la isku dardaray.
Mahar camal.
Yah.
Yacni aroos weyn dheh. Nikaax nikaax leh Mid yar iyo mid weyn ma jiro.
Aroos weyn ma la dhicin, nikaax yar aa dhacay.
Nikaax waa isku wax laakiin aroos weyn ma dhicin dheh.
Aroos ma dhicin calaashaan oo maanta oo la isku imaanayo ma dhicin. Meesha jaceyl aa la isku guursanaya mogtahay. Wiilka marka guriga u tagay ma fahmino.
Wiilkii muu imaaday marka?
Mar hore imaada wo markoo dhahayo ma isguursanayno macnaha ma guursan kari wax ma haysti woo joogaa. Marka gurigii oo imaaday. Guriga markoo imaaday guriga ugu tagay calaashaan. Gurigaa lii geeyey ayaana la joog joogay. Adiga markay bisha 15 mareyso 15 bir camal la joogo. Hooyo waxay dhahday gabadha aroos aa loo dhigayaa todobo. Aroos todoba aa loo dhigaa. Aroosaa lii dhigay marka. Marka wiilku wuxuu bilaabayabo telefoonka eelka hore telefoonkiisa passwordkiisa waa kasaay moogtahay. Passwordkii aa laga bedelay WhatsAppka waxaa lagu qariyay meel kale. Yaa malila hadlaayo. Juuq ma liidhahaayo.
Markaas arooskiina intuu marayaa tiri?
15 beri oo maroyaa.
15 beri iyadoo maraysay todoba lagugu sameynaya todoba soo Okay.
Todoba lii samey todoba markaa ka baxnay.
15 beri maray arooska. Wiilka marka wuxuu bilaabay inuu telefoonkii ku mashquulo, telefoonka ani jaanis sininbo.